Aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo isku ammaanaynin qurbo joog ay naga tahay waddan jacayl iyo dad jacayl. Waddankeena dib u dhiskiisa waxaa ka qayb qaatay 90% maanta meesha uu joogo waa qurbo joog. 1991-dii markuu dagaalka sokeeye dhacayna, waxa waddankeena badbaadiyey waxaan leeyahay waa qurbo joog. Marka qurbo joogta waxaan leenahay, aniga maxaan iska bixiya hadda 3 sana iyo baraan joogaa waddankee, waxaan leeyahay tiirka dowladdu ku taagan tahay waa qurbo joogteena. Marka qurbo joogta Allah noo xafido. Markii la yidhaha wadaninimo, wallaahi wadaninimo qurbay nooga timide. Waxaan jeclaanaynaa markaan waddan kale joogno oo hadal saasna la yidhaha qaldan, alla waddankayga haddaan joogi lahaa, waddankaygii aan leenahay maanta oo dhan. Marka horta wadaninimada iyo daljacaylka qurbaan ka keensanay, ayaday u timida. Yaana ku xadgudbin qurbo joogtana. Qurbo joogna waxay leedahay, guda joogta aan dhehe aanba qorax joogta. Qorax joog waxay leedahay mas-uuliyad adag adag adag. Aanba iska soo bilownaya dagaalka hadduu dhacay waaba qaxnayba annaga, laakiin ayaga dalkoodii ay aamineen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu qofka dalkoodii aaminay uu yidhaahdo aan ku dhinto, amba ay dhici kartaba inaysan awood u yeelaninba inay baxaanba, qurbo joogtuna way soo dhabar adeegteen. Marka wiilkii qurbo joogta way qabsaday xaqiiqdii. Wuxuu yidhi, "Maamoy, waddanka markaa ka timaadiin," uu yidhi, "hadal la'aan ayaad amba madaxtooyada u gashin amba meelaha u gashin. Wasiiradii waxay keensadaan wiilal bannaanka ka yimiday ay amba xoghayn ka dhigtaan. Annaga guda joogta maxaa noogu tala gasheen?" Xaqiiqdii way i taabatay, wallaahi way i taabatay. Ilmahaan leenahay qurbe ay noo jiraan amba gudahaan keensanay. Wuxuu yidhi, "Master degree aan haystaa, bajaajaan wadaayo dheh. Agaasimo guud amba agaasimo waaxeed haddaan u tagana waxaa leeleeyahu," yidhi, "xiriir samayso. Agaasimihii maba aqaanuu yidhi, seen xiriir ku samaystaa? Taleefonkiisina maba aqaanaba." Marka wallaahi ayagana waxaan leenahay qurba joogey, dhalinyarada magaalada Muqdisho markii la sameynaayo hal abuurada ee ganacsiga ha noqdo amba wax kale ha noqdee, qurba guda joogta ha lagu dhiirigeliyo, ha la qaato. Yaan ilmo adeer la raadinin, yaan ilmo adeer la raadinin. Xaqiiqda wiilka Soomaaliyeed ee wax bartay wiilkaaguu la mid yahay. Wiilka Soomaaliyeed ee waddankii waxba kuma hayo, waa tahriibaa ku dhahayo, wiilkaaguu la mid yahay. Ma jeclid wiilkaaga inuu badda ku dhinto? Annakayga ma jecli inuu badda ku dhinto. Kuwii waddanka joogay inaan wax u qabanno qurba joog markaan nahay, kuwa dalka joogay aan shaqo abuur u sameyno. Kulli kama wada qayb qaadan karto dowladdeena kii jihaadada jaamacadda soo qaatay inay shaqo siiso. Dowladda dhinacaas garab inaan kusii siinaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Taasayna waxaan ka rajaynayaa qurba joogteenna inay wax weyn ka qaban doonto. Intii loogu talagalay ayuu joogi doonaa. Ayagana kama qaadi karaan, annagana kuma hayn karno. Madaxweynaha subxaana Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa kursigiisa inuu meel fogna u geeyo, inta u dhimanna inuu ku dhammaysto dowladnimada. Laakiin kow iyo laba iyo saddex, midnimada ha laga shaqeeyo. Xukunka gacanta Alluu ku jiraa, wuuna noo imaan doonaa. Laakiin Israa'iil iyo adduunkii, wallaahi Soomaali waxa lagu haysto waa kartida, waa dadnimada, waa aqoonta, waa dad isu heelaya inaan nahay. Maanta intaanaan isku qabiil ma nihin, balse waxaan isu kaaya keenay inaan qurba joog isla nahay. Mar kaloo meel kale la isugu yimaado waxaa isu keenaya shir. Marka Soomaaliya dad isjecel waaye, dad midnimadooda ka fikera waaye. Marka midnimadeena Allah noo adkeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.